Allah, walla TikTok caawa ma gedin kari. War tallaabadan gediye wax iga soo baxay. Dumarka ruufyaannimaday iska dhaafeen, Jabrana iskoor kuu jibiye. Sharma Boyo, aboy Sharma, aboy, aboy, aboy Sharma. Ah, Sharma Boy, Sharma Boy, in adeer xeerka majaarteennimadaa jibisay, in adeer Sharma Boyo. Ala cil badana. War maanaa naagaha xantooda dhaafiyey? War ma naaga la tartami karaa aniga? Ah, alla Sharmaba kiskis ii saaca kiskis. Waryaa, waryaa, mida arka muuqaala arka lasoo jaray oo sawirkii la dul saaray, 60,000 aa laa gareyso, waa hal muuqaal.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad lala daawanaysid bilow ilaa iyo dhamaad. Waa hagaag. Horta waxaa jirtay shalayto, xalayto ee macnaha badanaa ee dad Soomaaliya soo gaartay, laakiin shalay waxaa macnaha lasoo saaray hees cusub uu Sharma Boy uu soo qaaday oo dabcan lagu magacaabo "Maku Xumeeyey" oo soos candhuuf ugu tuf. Yacni waxaa waaye hees uu rabay inuu baraha bulshada uu dadka ka gado. Si walba ay noqoto, horta wiilkan Jabra hadda aad ujeedaan wuxuu ka qaylinayaa waxay tahay heestan ayaa lagu soo dhexdaray isaga. Weliba heestan isaga keliya kuma jireen, ninkii Shamuuri ahaa ayaa xitaa heestan ku jiro. Waxaa jiray dad badan oo caan ahaa oo horay macnaha uu heeso ugu soo darayay, laakiin hadda heestan waxaad u malaysaa inuu macnaha uu ku meyd garaacayo isaga dadka ay fanka isku hayaan, oo weliba aad u malaysid wiilkii ay horaan isku hayeen oo Big Moha ahaa inuu heestan ku garaacayo. Uu leeyahay yani aroosyadaad ka qayb gashaa, meelahaasaad lacag ka aruustaa camal iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Wuxuu leeyahay oo kale wiilkan hadda uu qaylinaya oo Jabra ka qaylinaya waxay tahay, wuxuu leeyahay iskoorka waxaa qaaday, dabcan ninkani muxuu ahaa, iskoorka rufyaani waxaa qaaday wiilkan Jabra loo yaqaano. Dabcan wiilkan wuxuu la qaylinaya waxay tahay, dabcan horta baraha bulshada maalmahan dambe TikToka iyo markaad fiiriso meelo badan oo Soomaalida ay isticmaasho, wiilkan waxaad arkaysaa in badanaa uu la saaran yahay. Markaad fiiriso live-afkiisa in gabdha ay la saaran yihiin. Su-aashaas horaa la weydiiyey oo xitaa waxaa la yidhi, "Warniyow, adiga live-kaaga maxay tahay horta mar waliba wax ay gabdhaha u saaran yihiin?" Markaas wuxuu ku jawaab uu yidhi, xitaa wareysyo laga qaaday iyo live ku jira xitaa markii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay aniga hadal isaga ani ahaan i qanciyey oo isaga markuu dhahay, laakiin adi ma aqaanin ku qanciyey. Wuxuu dhahay, nin ragga haddaan live la fuulo waa mar aan aniga dan aan leeyahay aan ka raadinayo, laakiin dumarka haddaan la fuulo waxay tusinaysaa in raganimadeeda, wuxuu dhahay, macnaha mar waliba inaan dumarka u dhawaado ay jeceshahay camal. Si walba ay noqoto, hadalkaas ma rabo inaan tafsiiriyo. Si walba ay noqoto, waxaan jeclahay horta ninkani inaan isaga laftirkiisa aan dhowr qodob oo ku qaldan yahay inaan ka dhaho, dhowr qodob oo ku saxan yahay inaan dhaho. Horta heestan macnaha ma rabo inaan ayada falanqeeyo, laakiin wiilkan iyo dadka ku jiro baraha bulshada TikToka yani isticmaalo ayaa waxaan rabaa inaan macnaha dhaho. Horta wiilkan aad ujeedaan keligiis ma aha TikToka wax aadka looga cawaadayo. Waxaan arkayay muuqaalo macnaha TikTok intuu live ku jiray laga duubay oo uu leeyahay, aniga waxaan jeclahay inaan mar waliba dadka isqaba aan isku diro. Hadalkaasi oo badanaa Soomaalida aad umaleysa inay jecleysanayaan. Sidoo kale waxaa jirto markaa aad u fiirisid oo weliba aad isdhahdid wiilkan muuqaaladiisa iyo isaga isma lahaan, see wax u jiraan. Horta dabeecadda isaga oo maarata behind the camera ah ani ma aqaano, laakiinse tan rasmiga ah oo hadda social media ku jiro mid saxan ilama aha. Markaan ka fiiriyey dhaqanka xeerka ragga Soomaaliyeed, markaan fiiriyo qodobka 107aad faqradiisa, yani waxaa waaye markaan fiiriso yani 138 markaan fiiriso, dabcan qodobka ragga, ninka ragga u degan ma ahan mar waliba in uu ka sheekeeyo hablo, in uu ka sheekeeyo hablo wax ku saabsan, uu ka sheekeeyo wax ku saabsan dumarka maanta oran inuu cilaaqaad macnaha uu aad ugu dhawaado ah. Si walba horta ay noqoto, ninka ragga ah waxaa wanaagsan in waktigiisa mararka qaar uu kaga faa'iideysto camalkiisa adduunyo iyo kiisa, sorry, kiisa aakharaba inuu kaga faa'iideysto. Horta waxaan leeyahay wiilkan uma wanaagsano in maantoo dhan live intuu soo fuulo uu ka sheekeeyo yacni lamaane isqabo, uu ka sheekeeyo in dad uu horaan iskugu soo diray, dadku uu isku diri lahaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan jeclahay horta inuu horta arrintaasi uu dhinac uga yar baxo, laakiin malihi dumarka bataata ma dhexgeli kartid.
Laakiin waxaa jirto xeer, xeerka ninka ragga mararka qaar inuu qabto, hadduu qabtana inuu macnaha ka istaago wanaagsan. Waxaan arkayay dad badan oo wiilkan la yacni fikradda uu qaba la qabaana jiro, oo weliba markay noqoto liveka markii la saaran yahay, markii ay noqoto in TikToka muuqaalo soo duubo, in maantoonan ay tahay muuqaala macnaha aad u malaysid xitaa in ragga inay ka xanaaqaan aad u malaysid. Hadda kahor waxaa jiray wiilka loo yaqaano Goodgeesey, waxaa waaye sharaf iyo karaamo leh, oo weliba nin aan aad u xishmeeyo ah barta TikToka dadka ku jiro dhalinyarta Soomaaliyeed. Ninka dabcan haddii la dhaho weji furnaan, haddii la dhaho dabeecad, xusnul khuluqiisa ay aad u wanaagsan tahay, ayaa waxaa jiray wiilkan hadda kahor inuu soo waaniyey, uu dhahay: "Warnew Jabrow, waxaan rabaa arrintan aad ku dhex jirtid xeerka ragga ma tilmaamayo inaad ka dhex baxdid." Dabcan horto markii uu arrintaas u sheegay wiilka waa uu ka xanaaqay, yani xeer wuxuu bilaabay inuu caayo, uu macnaha wax ka sheego. Heer wuxuu gaaray inuu xitaa isaga faamilkiisa u dhaadhaco. Laakiin waxaa dhacday in goodka isagoonan xumaan yani u fasiran inuu yani sida ragga, yani dhaqanka ragga inuu u tilmaamo keliya, uu dhahay: "Warnewsaan kuuma wanaagsan, iska dhaaf." Hadda kahor Yaxbula isqabteen oo saas arrintaas kore isku qabteen. Yani waa arrin macnaha markaad wax u sheega Soomaalida horta waa ay dhibtaa, saad ogtihiinbo, sababtoo ah qof haddaa intaa maanta aniga meel soo fadhiisto aan dhow waxbaan rabaa inaan kuu sheego wax kaa qaldan, waad xanaaqaysaa dabcan. Laakiin si publiga waadixa qofka inaad wax ugu sheegto waxaa ka wanaagsan si private in wax loogu sheego. Goodka taas ku qaldanaa, Yaxbulna ku qaldanaa midaas. Wiilka waxaan leeyahay taas waa laga gardanaa, ha laga soo garbixiyo. Waa midda kale, horta ragga Soomaaliyeed waxaa wanaagsan in ay noqdaan ragga yacni lagu tilmaamay in ay yihiin in afar hablood markii xitaa yani waxaan ka rabaa markii 10 hablood meel loo dhigo caqligiis in macnaha 10 hablood inuu u dhigmo. Yani raggii la dhahay waxaa yani ay yani markii ay gar ay timaado waa raggii macnaha lagu tashin jiray oo laisdhaho war raggii maanta ninkii hebel ahaa, oday hebel maanta soo fadhiistay, ninkii hebel ahaa maanta noogu waca, xitaa dad lala tashan karo, xitaa maskaxiyan, xitaa maskaxdooda la maali kara xitaa inay yihiin. Laakiin haddii lagugu arko sida wiilkan hadda wiil baadii loo yaqaan TikToka ku jiro, oo weliba mar walba markaa aragta aad fiiriso aas leedahay: "War wiilka maxaa ku dhacay, si wax ka yihiin?" Oo mararka qaar dhaqankiisa markaa fiiriso aas leedahay xitaa yacnuu muxuu ahaa body structuregiisa iyo macnaha siduu u dhaqmaayay dhaqankiisa markaa fiiriso aa is leedahay maxaa ka qaldan, see wax ka yihiin, oo dad badan xitaa ay ku dambaaween oo ay caayeen. Horta si walbo ay noqoto, waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee ku jira TikToka, khaasatan wiilkan ee hadda heesta xitaa lagu soo karbaashay, ee weliba hadda sida aad u oonayo, war waxaan dhihi lahaa ooyinta aad ooydo waxaa kaala sii fiicnaan lahayd inaad u ooydo in adigoo nin rag ah in mar waliba rag facaaga macnaha ay ku dhahaan: "War dumarkaad ku dhex jirto ku dhex jir kuma diidanine, laakiin dhaqanka qaar ee ragga ka dhex baxsan inaad iska joojiso." Waa arrinta aniga hadalka laftirkeyga aan horaan u dhihi lahaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee hore u tiri. Heesta Sharma Boy ayaa iyadana waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Horta heestan waxay soo baxday shalay xiliyadan oo kale markii la joogay, laakiin saa soo baxdee waxaa dhacday heesaha maalmaha Sharma Boy inay aada isku tarayaan, aada u malaysid in macnaha uu noqon doono youtuberka labaad ee macnaha dabcan ee Asad Xaajo hadda kusoo xigo hadday noqon subscriberska. Waxaan kaloo arkayay heesihiisa horta sida hore hadda hit uma aha, sababtoo ah bisha hadda lasoo dhaafay iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc hadda lasoo dhaafay iyo 2 isbuuc hadda lasoo dhaafay iyo maanta iyo 10 berioo ka horreysaybu waxa uu soo qaaday ku dhowaad adiga toddoba heeso. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobuu soo qaaday. Toddobaduu soo qaaday ayaa haddana waxaad u malaysaa in ay dadka qaar ay macnaha ay bulshada Soomaaliyeed inay aad dadka qaar ay u gilgilayso. Waxaan leeyahay horta si waliba ay noqoto, Sharma waa goodka fanka markii loo fiiriyo dadka kale ee waxaa waaye iska xoogsada baasha. Waxaan leeyahay si walba ay noqoto, ninkani horta cimaamadiisa horaan u dhignaye, haddana cimaamadiisa ha laska sii dhigo, weliba ha laga leexdaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninkani dabcan horta ninkuu maanta usoo joosto inuu karbaasho uu rabo, waxaa waaye karbaashka lagama leexdo. Waxaan arkaya reer SSC oo ku dhegan munamaanka oo lahaayeen heestay soo qaaday gabadha reer Hargeysa ay May kala qayb qaadanaysay, hadda waxay ka dhex tafatay ayaga iyo Sharma Boy. Hees hadda Sharma Boy hees wuxuu soo wadaa karbaash ah. Dabcan ayagan waxaan leeyahay inay u dulqaataan ayaan dabcan rajeynaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, laakiin noo saar subscribe, noo saar.
Haddii ay tahay markii koowaad halkan ugu soo booqato, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii, waa muhiimadda halkaan soo fadhiisanay. Sidaas iyo nabadgelyo.